Hay-adda ka hortaga aafooyinka keydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeysay gobolada Somaliland ka waday qaybinta raashin loogu talagalay dadka danyartaa, raashinkaasi oo Somaliland ay ugu soo dooqday dowladda Sacuudigu. Halkani waa Gabiley, waxaana saaka hay-adda ka hortaga aafooyinka keydka raashinka qaranka Somaliland ay ka bilowday qaybinta raashinka loogu talagalay dadka danyartaa iyo sidoo kale 142 qoys oo ay ku wareejiyeen Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland oo loogu talagalay macalimiinta aan gunaysnayn ee qarankooga muddada badan u shaqaynayay, maadaama xilligan lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxaana halkaasi ka hadlay isuduwaha hay-adda kaafooyinka ee keydka raashinka qaranka Abdinaasir Carab iyo sidoo kale Mustafe, madaxa xidhiidhka Carabta ee hay-adda keydka raashinka qaranka Somaliland, iyo sidoo kale gudoomiyaha waxbarashada gobolka oo ka mahadnaqay deeqdan raashinka ee lasoo gaadhsiiyey.
In gobolka Gabiley uu soo gaadho raashinkii dowladda Sacuudigu ay ku caawisay Somaliland, taasoo hay-adda Nadfor baryaanba ku howlanayd qaybinteeda. Had bay maanta noo tahay in uu soo gaadho gobolka Gabiley. Goobtan aanu joognaa waxa weeyaan iskuulkii Sheekh Maxamed Warsame oonu guddoomiye waxbarashada ee gobolka Gabiley ku wareejinayno qaybtii loogu talagalay macallimiinta aan gunaysnayn ee wasaaradda waxbarashadu ay soo qoondaysay. Tiradaanu wareejinayna waxa weeyaan 142 qoys ama 142 macalin.
Raashinka lagu soo deeqay Boqortooyada Sacuudiga, Markas Salmaan liliqaatha acmaal insaaniya, inaan gaarsiino dadka u baahan runtii oo u nugul deeqda ayna gaadho. Maantana waxaanu joognaa gobolkii Gabiley, waxaanu wareejinaynaa deeq raashin oo tiradu tahay 142 qoys aan ku wareejinayno wasaaradda waxbarashada.
Waxaan la wareegnay 142 macalin raashinkood. Waxaan iyadana u mahadnaqayaa hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka qaranka oo runtii si xalaal ah oo nadiif ah oo qorshihii loogu talagalay iyagoo sida noogu keenay halkan.
Sidoo kale waxaa sii socda qaybinta raashinada loogu talagalay dadka danyarta. Halkanina waa degmada Geedbalaadh ee gobolka Gabiley oo maanta mas-uuliyiinta hay-adda aafooyinka keydka raashinka qaranka Somaliland ay gaadhsiiyeen deeq dhan 200 oo qoys oo loogu talagalay dadka danyarta ee aan awoodin iibsashada raashinkani inay isticmaalaan bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxaana halkaasi ka hadlay Suduwa Cabdinaasir iyo sidoo kale Mustafe, madaxa xidhiidhka Carabta, waxaana ay yidhaahdeen:
Gobolka Gabiley waxaa soo gaadhay 800 oo qoys, taasoo 200 oo Arabsiyaa iyo 200 oo Wajaalaa iyo 200 oo Geedbalaadha iyo 200 oo Alaybadaya. Intaa waxaa sii dheeraa 142 macallimiinta. Maanta farxad bay noo tahay inaanu bilowno qaybinta raashinka. Laba tiim baanu maanta ku bilownay, Allaybaday iyo Geedbalaadh. Markaa Geedbalaadh ayaan imika goobtaan joogna waa Geedbalaadh. Waxaa hoos imanaya lix tuulo oo hoos yimaada degmada Geedbalaadh ayaanu ku qaybinanaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Nadfor sidaa wanaagsan ee ay u qaybinayso ama aanu dhammaan uga qaybinano gobollada. Gobolkii ugu dambeynay uu yahay Gabiley.
توزيع السلال 30 ألف سلة غذائية حول سوماليلاند، والآن واليوم نحن في إقليم قبلي. إقليم قبلي عبارة عن 800 أسرة في إقليم قبلي، واليوم نحن نوزع في منطقة جيت بلاد 200 أسرة تأتي تحتها ستة قرى. ومن هنا نحن الهيئة الوطنية لمكافحة الكوارث وتأمين الغذاء نشكر مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية.
Iyaguna waxaa ka mahadnaqay maamulka degmada Geedbalaadh ee gobolka Gabiley.
Hay-adda kaydka raashinka iyo Sacuudiga oo soo bixiyey raashinkan maanta aan ku qaybinay tuulooyinka ka mida degmada Geedballaadh.
Waxaan u mahad celinayaa Boqor Salmaan oo ku soo deeqay dalka Jamhuuriyadda Somaliland deeq raashina. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hay-adda Nadwar oo iyaduna na soo gaadhsiisay 200 oo qoys raashinkood.
Gabagabadii qaybinta raashinka, halkani waa degmada Allay Baday ee gobolka Gabiley, waxaana ay maanta qayb ka ahayd degmooyinka ay maanta hay-adda aafoonka keydka raashinka qaranka Somaliland ay gaadhsiisay 200 oo qoys ee loogu talagalay dadka danyarta ee aan haboodin iibsashada raashinkani.